Mudane xildhibaan, waxaad faahfaahin iga siisaa heestan. Beri hore waxaa jiray adaa midhahayga sameeyey oo adaa lahaa. Marka hadda heestaasi siday ku timid faahfaahin kooban iga sii.
Waxay ku timi heeskaasi, waxay ku jirtay riwaayaddii Tala iyo Tallaabo.
Waa tahay.
Riwaayadda afar qof baa heesaa ka ahaa: Magool iyo Maxamed Axmed iyo Maxamed Jaamac Joof iyo Maryam Mursal. Markaa Maryam Mursal iyo Maxamed Jaamac Joof waxay matelayeen hablahaa sanadkaa marada gaabsado halkaa geeya bowdada bartankeeda iyo kaba cidhbadhaadheer bay qaateen. Kolkaasay boorsana halkan saareen, markaasay si aan dhaqankeenni ahayn suuqa u mari jireen, kolkaas oo aan xishmad lahayn. Xamar baa noocaa wada noqotay. Dabeedna waxaanu berigii hore ka samayn jiray bulshada dhexdeeda wax waana u ah oo cilmi u ah oo iskuul ah baanu dadka u dhigi jiray. Markaa riwaayadda waxay ku jirtay markii ay soo joogsadeen ayaa waxa isbaray Maxamed Axmed baa yidhi, gabadhani waxa weeye inantan aan jecelahay saaxiibadeed, inankana waa aniga saaxiibkay, hebel hebel baa la yidhaahaa, iyadana intan hebel hebel baa la yidhahaa, isbarta. Markaasay dadkii oo riwaayadiisaa loo taagan yahay ayay sidaa u eegtay. Laba goo cadcad buu gashan yahay iyo shaar caalankiia iyo bakoorad iyo koofiyad. Kolkaasay tidhi, una talow qofku waa ka noole, maxaa laga kanfay? Isaga waxay sidaa maqashina makaroofkana waa ku hadlaysaa, dadkiina waa maqlayaa. Kolkaasaa dadka qosqosay, haa. Kolkaasuu isagina goor dambe yidhi, aniyo heedhe, inanta maryaheedu way cusub yihiin, maxaa xaggii dambe goostay? Dabeedna Magool baa tii, alaab baan soo qaadanayaa, sii jooga. Maxamed Axmed wuxuu yidhi, halkaan Coca-Cola idinka soo iibinayaa, sii sheekaysta. Waa labadiiba kala isbaray. Dabeedna isagaa yidhi, dad hadduu isbarto waa kii aan kala baydhin ee isu baaciyo, dad hadduu isbarto waa kii aan kala baydhin ee isu baaciyo sheekee, haddii aanu bilowno barbarkaaga sahray bayr miyaad ka qabtaa buuri.
Waa tahay. Waa tahay.
Mase tiri, hasaawo waa boqol jaadee barbaartuu dhex maraa, hadba waa siday u bilowno. Wuxuu yidhi, bi'in maayo xaggayga, haddii se uu ila baydho mahmaahyahaan badiyaayoo baanisahaan ku xumaye, ha u qaadanin baas, bilaahan kugu dhaashay adoon bay ku dhawaaqin, timihii hoosu baxaayee bartaa jooga garbaa iyo buladlow dhacalihii iyo bowdadan qaawan, baraarkiina dambe iyama u bugteen. Bilaahan kugu dhaashay adoon bay ku dhawaaqin. Wuxuu yidhi, bi'in maayo dhankayga, haddii se uu ila baydho mahmaahyahaan badiyaayoo baanisahan ku xumaye, ha u qaadanin baas, bilaahan kugu dhaashay adoon bay ku dhawaaqin, timihii hoosu baxaayee bartaa jooga garbaa iyo buladlow dhaclihii iyo bowdadan qaawan, baraarkiina dambow, maradii baylka ahayd iyo buladlow dhaclihii iyo bowdadan qaawan, baraarkiina dambow iyamaa u bogteen buu yidhi. Waxay tihi, warbaadiyaad ku maqnayd oo beledkaad soo gashay maanta oo bustii baad sidataa oo boodhkii baa kugu yaalla, ha imoodin badwaantii calalaysay badhooqda ee baarisaag la taqaanay.
Waa.
Sekadanaan ka barmoodsaday oo bannaankaan aaday shan jeeroo buug digrii la yidhaa baan ku sitaa bidixdee, walaal isugu kee bixi maysa, bay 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 tidhi. Wasuu soo noqo, soo noqo, soo noqo. Markaasaa heeska loo bilaabay. Soo noqo, soo noqo buu yidhi. Heeskii baa markaa la bilaabay, muusigii baa loo garaacay. Wuxuu yidhi, beri hore waxaa jiray inan timaha biiftoo baarkana u tiicdo, boqorkiiyo dhaclaa iyo mara bay la xidhatee, wax bedelay kuwii hore, belegeesa dheeroo buul madaxa saartoo suuqa baratamaayee, naabi'ise dhaqankii sharcigii ka baydhoo diintii burburisee, hablow maysbarqabataan.
Suuqa baratama.
Waxay tidhi, 100 sabeen horteediiyo beri hore wixii jiray ee layska baalmaray, budulkii dib haw qabaan laga soo boqoolaye, haddaa baratan iyo orod bisha iyo cadceeddii beesha loo horseedo aanu beegsanaynaa. Horta bara tacliinta iyo buugga iyo dhigaalkoo badowyo dib hoo celin dadka soo baraarugay.
Dadkan soo baraa.
Wuxuu beri hore waxaa jiray inaanaan bil iyo laba hadalkaaga bixinoo raggu baafiyaayoo bidhaan arag ku weyday, wax bedela kuwii hore, casarkii darbaxayoo kiish buuran qaatiyo Burco daba dameertee, naabi'isa dhaqankii sharcigii ka baydhoo diintii burburisee, hablow maysbarqabataan. Waxay tidhi, ilaahay badiyo webi biyahooda dhaashee meel kula ballamay ee dhulka baaxadda leh iyo buuraan rakibeba, bini'aadmigiisana ruuxba cayn u beeraye, waad baadiyowday cidi kulama baydhin, adunbaa keligaa lumay bay tiri. Horta baraa tacliintiyo buuggiiyo dhigaalkoo badowyo dib u celin dadka soo baraarugay. Wuxuu yidhi, beri hore waxaa jiray inaan baarax geeliyo faraskii baxdoowaba yarad looga bixiyaa, bunduqana la raacshaa, wax bedela kuwii hore, isu boga barmaqanoo bahdii ay ka dhalataiyo baylhiise waane, naabiisa dhaqankii sharcigii ka baydhoo diintii burburisay, hablow maysbarqabataan. Waxay tidhi, baarax geelah iyo faras iyo boqonyaraa adhi hablihii lagu bedeli jiray, diintaynu baraniyo ma bannayn kitaabkuye, Booliquutayaashii biicsan jiray haweenkii iyo baxadsoorihii tegey maanta looma baahnay. Horta bara tacliinta iyo buug iyo dhigaalka oo badayo dib dadka soo baraarugay. Berigaa heesuu saddex saddex bay qofa saddex buu lahaa. Markaa beydkaa u dambeeyey ayay iyadu boontiga ka heshay ee ay tidhi booliquutayaashii bicsan jiray haweenkii baxsoorihii tegey maanta looma baahna. Intii horena isagaa ubaxa lagu daadinayay. Markii u dambeysay beydkaa u dambeysayna iyadaa sacabka loo garaacay. Saasuu heeskaasi ku soo baxay oo ku dhammaaday. Saas riwaayadana halkaasuu kaga jiray.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu idiga raali gelinaynaa intii yarada buuq ahayd naga soo dhex gashay. Aad iyo aad baad mahadsantiinkaasi waxa Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheeg, Abwaan Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheeg, oo si qiiro leh nooga sheekeynayay qaabkii ay ku timid heestii beri hore waxaa jiray. Idina daawadayaal wada mahadsantihiin.